Shamsulbaadiya, dukaanka cabaayadaha casriga ee Shamsulbaadiya. Casrigan adduunyada cabaayado caynba cayn qurxoon oo cajiib oo lala dhacay halka aad ka helayso dukaamadu iskuma jiraane, waa dukaanka cabaayadaha faashiyoonada ee Shamsulbaadiya. Dukaanka Shamsulbaadiya waxaad ka helaysaa cabaayadihii ugu dambaysay oo casri ah, islamarkaasina lagu samaynayo cabaayadii aad dalbatay adiga oo jooga dalkaaga. Dukaanku cabaayadaha uu idiin hayo waxaa ka mid ah nada, salona, internet iyo weliba straight, waxaana uu ku hayaa kuwii ugu dambeeyey oo noocba nooc aad u gashanayso. Dukaanka Shamsulbaadiya waxa uu ku caanbaxay cabaayadaha casriga ee ay gashtaan haweenku. Dukaanka Shamsulbaadiya waxa uu sidoo kale idiin hayaa kuulal iyo bulakaati casri ah, waxaana gacmo furan idinku soo dhoweyn doona shaqaale aadu firfircoon oo loo carbiyey shaqadooda. Waxaa sidoo kale soo dhoweyn wanaagsan idiin muujinaya mulkiilaha dukaanka ee Naciimo Karaani. Dukaanka Shamsulbaadiya ee Naciima waxa uu ku yaalaa magaalada Dubai, gaar ahaan xaafadda Alraas, Suuq Dahab, dhabarka dambe ee Jubba Hotel. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir teleefoonada shaashadda kaaga muuqda, adigoo ku soo dhoweynaya gacmo furan. Hamoogaan hana ka maqnaan dukaanka Shamsulbaadiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aa naga daawanaysaan dunida dacaladeeda xilli ay idiin tahayba. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo aada nooga barateen xiliyadan oo kale inaan idinka soo tabino TV-ga caalamiga Somali Channel. Daawadayaal, caawa waxaan kaga hadli doonaa arrimo khuseeya Soomaalida. Arrimaha waxaa aqoonteeda leh oo caawa inoo faahfaahin doona oo u dhuun daloola oo aan u garanay dadka bal inuu u iftiimiyo, isaga oo ku howlan oo maalin kastana qaybo kasoo qaata, weriye Cabdi Good Abees oo aada uga barateen barnaamijka Isiraaca Af Soomaaliga. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka wareysto arrin aada u xasaasiya, kaas oo loo wada baahan yahay inaynu u wada guntano oo ka wada hadallo oo ka wada wacyigelin ka wada sameyno, wadaad iyo sheekh iyo shareefba. Daawadayaal, arrinkaasi in badan buu soo jiray. Ilaahay markii uu ummaddiisa abuurtay, qofna muu odhan waxaad tahay adigu nin sare oo laandheero ah, qofna muu odhan nin adigu waxaad tahay nin hoose oo Ilaahay abuurtay muu leegin. Culimadeenna iyo dadka diinta inoo hayaana waxay noo sheegeen aakhiro in lagu kala sareeyo nin waliba siduu u cibaado badan yahay, adduunkana cid kala sareysaa aanay jirin. Lacag laguma kala sareeyo, inamo badan laguma kala sareeyo, anaa qabiil laandheeraha ka imi laguma kala sareeyo. Ha yeeshee waa wax ay dadka Soomaalida intay iska dhaadhiciyeen, dadka qaarna ay ku baabi'iyeen oo maskaxda kaga qabsadeen oo ay kaga gumaysteen. Arrinka ayaan caawa ka hadli doonaa. Cabdi Good Abees, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Inkastoo aad xaruntaadii fadhido, Barnaamijkanina kaagii uunu qeyb ka yahay.
meeshaydii baan fadhiyaa. Nacam.
Waxa aan jeclaystay aanan kaa codsaday, kaagana mahad celinayaa sidaad iga aqbashay, arrin aada iyo aada aan uga xanuunsado, in badan oo bini aadan ah oo adduunkan ku nool oo Soomaalihina ay ila qabto, ina aada moodo inaanay weli warba ka haynin. Bal intaynaan arrinkaa u gelin, horta Cabdiyo, waxaad noo sharaxdaa, waxaad moodaa inaynaan is aqoonba, meelaynu ka nimiba inaynaan ogeyn, meelaynu u soconno inaynaan ogeyn.
iyo meelaynu ku soconno toona, Nacam.
Dad in la liigo, dadna ay yidhaahdaan laandheeraanu nahay. Bal horta ninkan Soomaali markii ugu horreysay ee aynu kasoo farcanay muxuu ahaa?
Horta waxaan aada kugu mahad celinayaa casuumka aad ugu casutay barnaamijka.
Mahadsan.
In badanna waan jecelahay inaan barnaamijka ka waa dee barnaamijyada ugu qiimaha badan ku jira inaan ka muuqdo.
Aada baad mahadsanta.
Horta deeqeyd dee Soomaalinimo muu ahayn sidaan anigu qabo.
Haye.
Dadku waxay moodayaan Soomaaligu inuu dad dhalay oo uu cid dhalay oo laga tafiirmay.
Haye.
Soomaalida waxay ku odhanayaan Soomaalideenu waa sab iyo samaale. Waxaa isku jira mugdi fara badan baa halkaa ku jira. Waynu geli doonaa hadhowta cidda dhibaatada leh ee bal horta marka ugu horeysa Soomaali muxuu ahaa, dadkan la haybsoocaa maxay yihiin, ninkan isagu u qaatay inuu yahay muxuu yahay. In badan baa barnaamijkan Israac af Soomaaliga aynu kaga hadalnay.
Nacam.
Waxa weeyaan Soomaalida waxaa jira qabiilaanu nahay.
Run ahaantii qabiilada Soomaalidu ma aha aabba ma wada dhalin oo maba qaar baa moodaya inay aabba wada dhalay oo ninkana isku aabba yihiin oo awoodee ka wada yimaadeen. Waxaanoo dhammina waxay bilaabmeen horta, yacni imika sidan Soomaalidu ay isu raaraacday waxay bilaabantay markii Ilaahay subxaanahu watacaala islaamka uu yimi, ma garanaysaa, ee diintii islaamka Maxamed kusoo dejiyey Calayhi salaatu afdal wasalaam, ee diintii Soomaaliya timi ayaynu horta dadka diinta ka hor waxay ahaayeen dad aan ilaahayba caabudin baa ku noolaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dhulkii ilaahyadaa la ohan jiray dhulkan aynu ku noolahay. Yaraantii Burco iyo Hargeysa waataynu ku dhaaran jirnay: wallaahi bilaahi tallaahi tin caara tin niixi tol weyso.
Tinin.
Tin niixidaa iyo tin caara iyo tol weyse iyo waaq iyo weger iyo hoobal iyo baal iyo waa ilaahay sanamadii meesha lagu caabudi jiray.
Markii aan diinta la haysan.
Markii aan diintaba la haysan. Dadkani pagans bay ahaayeen, dad bilaa diina bay ahaayeen. Nuur kuba islaamka inoogama horeynin.
Alxamdulilah.
Haddaad imika maqasho reero badan ba waxay ku oranayaan waxaanu nahay Fiqi caynkaa, Fiqi caynkaa, Fiqi caynkaa. Reer baa ku oranaya caynkaasaanu nahay. Wadaad diin inoo keenay baa xertiisii u tiri in ilmo hebel baanu nahay, dabeedna waxbaa ka farcmay. Nin baa system samaynaya. Soomaalidu markaa taariikhda aan kaaga soo bilaabo, 2014 baynu ku jirnaa. Kow markay ahayd baa nin baa maray dhulka oo buuggiisa wuxuu ku qoray dadka meesha deganaa. Laga soo bilaabay Eritrea ilaa yar Xaafuun waxaa deganaa dad la yidhahda Barbar. Barbar afkan imika aynu ku hadlayno Soomaali dhowr boqol oo sanood ka hor baa loo bixiyey, Barbaariyaa la odhan jiray. Ninka macallinkaana Baraa la odhan jiray. Waa af kumanaan sannadood iyo kumanaan sannadood soo taagnaa. Anigu aan aaminsanahay dee ilaa iyo adduunka bilowgiisiiba inuu afkan dee universal language yahay.
Bare iyo barbaar.
Ha, dabeedna dadkii baarbarka ahaa ee meesha ku noolaa qabiil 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 bay magaalo magaalo qabiil qabiil u lahaayeen oo magaalooyinkan iyo magacyadan iyo magaalooyin aasmay. Burco dusheeda sideed magaalo oo aasmay baa ku jira Burcadaynu kusoo kornay oo aynaan garanayn imika la garanayo. Waxa weeyaan dadkaasun baa kala baxay. Imika Oromada lagu sheegaya qaar baa baarbara, Xabashida lagu sheegaya qaar baa baarbara, Eritreanku waa baarbar, Canfartu waa baarbar, Soomaalidu waa baarbar.
Intaasi markaa ma meel bay wada deganaayeen?
Dadkii halkaa ku noolaayay baarbarka ahaa ee badhna u qaxeen, ma garanaysaaye, North Africa weeyaan. Imika Burundi iyo Ruwandi dad waxaa ku nool dadkan la haybsooca ah oo boqortooya markay jabto dee inta madaxdii way tagtaa, intii kalena way timaadaa. Waxaynu maqalnay ha kaasi waxa weeyaan waa Yixir. Aabbihii lama odhan jiray dee Yixir, waa magaaladii ka yimi, waa boqortooyadii jabto magaaladii ku yimi baynu magacii kharibnay.
Asalkoodaba boqortooyay ahaayeen marka hore.
700 oo sannadood ka hor dhalashadii Nabi Ciise boqortooyo Daami la yidhahdo dhulkeena ka xukumi jirtay.
Marka magacyadani waxay ka yimaadeen meelihii ay dadkani deganaayeen.
Imika haddaad maqasho Boon, Yixir,
Daami.
Daami, intuba waa magaalooyin ay deganaayeen asalkoodii oo Eritrea ku yaalla. Qabiilkan Daami la yidhaahdaa tumaalku wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya.
Muhindis buu ahaa.
Waayo wuxuu ahaa Soomaalida markaa imika dadkan dee imika Soomaalida la baxay maaha, dadkii hore baarbarkee meeshaa ku noolaaba afar kala bixi jiray. Waxay kala bixi jireen tumaal, soomaal, Biyamaal iyo baajimaal.
Qof qof wax dheeraana ma jire, reero gudboon oo walaalaa bay ahaayeen.
Dadka noocaasi halkaa wada degan reerba lama aqoone, dadka halkaa wada degan ee baarbarka abaabay ahaayeen.
Qoys garab yaalla.
Isgarab way isdhex degeen, isgarab yaallo, Raas Xaafun ila Eritrea degan.
Waa ta.
Dabeedna baajimaalku dhoobada iyo koobabka iyo buu samayn jiray, dheryaha iyo dadka noocaasee sameeya shaqadaa ulaa baajimaal la odhan jiray. Dadka wixii beeraleyna Biyamaal bay ahaayeen. Horta maalkan
Waa wixii la haystay.
In yar iyo haki maalkaa.
Haye.
Deeqay, imika haddaad Soomaalideena halkaa inaga daawanaysa aan dhahdo maalin iyo habeen ma taqaana, waxay ku leeyihin dee waa maalin iyo habeen, laakiin macnaha maalin iyo habeen ma isweydiisay weli adigaagaa soo maalin intani waa xoojiye, waa xilligii la kala shaqaysanayay. Maalkani waa shaqada, waa xilligii la shaqaysanayay. Habeenna waa hab iyo been la isku daray, waa hab, waa wax dumay oo been oo birita soo baxaya. Horta macnihii baa intaasa. Marka waxa weeye biyamaal marka lagu yidhahdo waa ninkii muruqmaal, imika muruqiisii maalayaadi. Biyamaalku waa ninkii biyahan maalaya ee beerta sanaacadda intuu wax beero u bedelaya.
Sax.
Somaalkuna waa wixii socle ninka maalayo, waa xoola dhaqatadii. Eeg, inaan qabiil jirin baan kutusayaa dadku intay ahaayeen.
Socdu markaa waa saanta.
Waa wixii saanle waxaan maalaya ka shaqaynaya, ka shaqaysanaya, maalaya maaha dee maalayo lisaya.
Wixii saan leh.
Waa ninkan dee maceeshadiisu ay xoolaha tahay.
Beeraley iyo xoololey.
Waa Biyomaal iyo Somaal iyo Baajimaal iyo Tumaalo. Tumaalkuna wuxuu yaqaanay horta maclintuu yaqaanay birta laga sameeyo, wuu dhalaalinayaa, dabeedna hubkiibuu ka sameynayay. Boqortooyadan Daami la yidhaahdaa hub bay lahayd aan dadku lahayn. Dabeedna reeraa u dhowaa Agaw la yidhaahdo oo iminka xagga Etoobiya degan. Iminka waxaad maqashay reerayna Soomaaliyada koonaya aga aga Agaw bay ka timi. Agaw waa walaal, way walaaloobeen, maaha reer aabba wada dhalay. Halkaasaan maanta kaala hadlaya.
Sax.
Reerka ku yidhaahda maanta aabbaana wada dhalee Soomaaliyeed.
Soomaalidii marka saasay noqotay.
Reerka ku yidhaahda
Haddaba reerka kan la haybsoocay
reerkan la haybsoocay
ee Gabooye inta lagu shaabadeeyey haddana la takooray si ay dadka nus ka yihiin.
Dee horta Gabooye Waxay ku dhacdaan ku sheegaya Gabooye laftigiisu iyagoo dhan Gabooye eeg, iyagoo dhan baa Gabooye la yidhahdaa.
Sababtu maxay ku dhacday?
Boqortooye marka la jabiyaba kuwii soo jabay iyagoo bay ku biiraan, ilaa meel kale ay tagaan ma lehe, iyagoo baa israacsanaya. Dad aan waxba isu ahayn weeyaan iyaguba. Boqortooyadan Daami iyadaa marka hore horta waxay samaysay dulmi fara badan.
Waay.
Dulmiyada ugu waaweyn ay sameeyeen ee laga jaraya exactly bimacna kalma waxaan imika ku dhacay ay soo sameeyaan. May ogolayn ninaan reer Daami ahayn inuu dhul yeesho, caruurna yeesho, ubadna yeesho.
Markaa boqortooyo saray ahaayeen oo dadka ka sarreysa.
Waxay la wadaagi jireen Waxay la wadaagi jireen Carabaha oo dhan ilaa iyo boqortooyadii waxay la wadaagi jireen Aksuyumiska la odhan jiray ee Etoobiya ka Tigrey ka joogtay iyo Ximyartii South Yemen joogtay bay waxay ahayd boqortooyo aada u weyn bay ahayd oo hub leh oo xeebtaa kowskaba ee badda cas la yidhahdaba xukunta.
Xoog istaawisay.
Dabeedna ninku markuu dhashu 15 jir gaadho ee daamiga ahi wuxuu xaq u lahaa baa lagu leeyahay dhul, guri iyo naag iyo caruur. Dabeedna nin baa loo imanaya, ninkii baa la odhanaya carruurtan horta waa lagala wareegaya, naagtii iyo dhulkii. Dabeedna waxa lagu odhanaya isagaa la odhanaya addoon ahaan slave ka noqo beertii uu lahaa. Taasay soo samayn jireen.
Marka wax dee adduunka ka jiray oo boqortooyooyinkan kale ee Carabta iyo Romankii iyo adduunkii iyo wixii Boqortooye ahaayoo dhan baa marka casru jaahiligii waxay samayn jireen.
Waa wada mid waa wixii boqortooyinkaas soo samayn jireen. Casri jaahiliyaddii ba ahayd.
Waa tahay.
Haddaba deeqay waxay dhibaatadu tahay kan maanta nooli inuu kaa ka soo jeedo, inaanu ka soo jeedin, kan laandheeraha iska dhigaya inuu kii la gumaysan jiray ka soo jeedo, inaanu ka soo jeedin. Waa kumanaan sanood ka hor waa laga yimi. Islaamka raggii ugu fadliga badnaa ayaa addoon ahaa. Soo Bilaal addoon mu ahay radia Allahu canhu? Islaamkani muxuu u yimi meesha? Bal wal waxaad u fiirsataa Nebi Muuse markii calayhi salaam uu Ilaahay ku soo rogayay diinta, markii qabiilka Yibroska la yidhahdo Yuhuuddu ay digada ka dhigayeen ayaa loo soo rogay. Eeg hadda inuu yidhahdo waar waa simantiina isleef ma jira ka daaye. Nebi Maxamed dee calayhi salaam waa kii isna addoonta xoreyn jiray, odhan jiray yacni dee ilay waa nin addoon xoreeyey, dee ajarku leeyahay waad garan kartaa. Dulmigani horta wuu soo jiri jiray, laakiin mar walba Ilaahay yaqiin buu ka keeni jiray. Walaalay, waxaan aada ula yaabay halkan Yurub baynu joognaa, 24 sanood baan joogaa, mutamaraad baa la qabtaa, muxaadarooyin baa la qabtaa. Nimankii diinta yaqaanay weli iyaga oo muxaadaraad haybsooca ka sheekeynaya maad aragtay?
Maya, waa tan la yaabsanaysa.
Dee horta waxaan ku weydiiyo ila diinteennuba Maad aragtay?
Cadaalad ka hadlaysa miyaad aragtay? Maya.
Dowlad intay soo taagto ka hadlaysa maad aragtay?
Hadda reer baa dhul laga qaadayaa, reer hebela oo beelahan dee iyagu isbiday inay ka sarreeyaan dadka.
Ha. Markaasaa la odhanaya war waa midgaankaasi.
Sharciga waa in lala toogsadaa, maya, ee qofka waa in dhulkiisii loo soo celiyaa.
Dee maya, yaa Ilay
Dadkan dhan ee dulman ee Soomaaliya meel walba kaga nool, ka gees ilaa ka gees, cadaaladda iyo sharcigu muxuu u diiday inuu u hiiliyo oo dadkan tuso inaan waxba la dheerayn oo la dulmay?
Ka gees. Dee waa midaan kuu sheego, macalinagan halkan ka hadlaynaa ee imika saan hadlaynaa dulmiga waynu ku jirnaa. Horta dee walaal waxba yaan laga warwareegin, macalinagaa ku jirnaa. Haddaba waxaan garan laahay iminka dowladdeena dhan markaad eegtee dee la qaybsanayo lagu leeyahay beere iyo magaranaysaay iyo saami qaybsi, maxay ku leeyihin walaalo? Iyo sidii bay ku jiraanba, iyo sidii bay ku jiraanba. Saami qaybsigiiba waxaa la odhanayaa madaxweyne ku-xigeen ba xaq u yeelateen, waxaan jeedaa wasiir ku-xigeen. War miyaanad eeg walaal, Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, anigu qur-aanka in badan ma aqaano, laakiin midmidhkaan aqaanaa waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamna albani aadam. Ilaahay muu odhan walaqad karamna albani aadam, bani aadamkaan waan karaameeyo, karaamaan ku abuuray buu yidhi. Ilaahay muu odhan ninkaana karaamaan ku abuuray, kaana kumaan abuuray.
Kaasina waa bilaa karaamo.
Ha.
Ma jirto.
Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wascaha, laha maa kasabat wacalayha ma ktasabat. Haddaba lu fiirso, rabbana laa tuaakhidna in nasiina aw khata'na rabbana walaa eg ducadaa dambe iyo inta laa yuqayiru nafsa, yani tii kale iyaduna ahayd qofna qoobna ma qayirin haddaan iyagu isqayirin.
Warriyo wadaadadii diinta yaqaanay ee diintu ilaa waxay u soo baxday inay dadkan xoreyso oo magaranaysa bini'aadanimada iyo abuurta Ilaahay inaad adiga isagu u siman tihiin. Ninka maanta aniga iga aqoon badan xagga diinta ee iga garasho badan, Ilaahay iga garasho badan, ee haddana aan leeyahay waa midgaan kayagii dee xuno, ila midgaan waa qabiile. Horta ereyga midgaan la yidhahdaa ma xuma, waa la xumeeyey. Ereyga sab la yidhahdaa ma xuma, waa la xumeeyey.
Waxaad iiga warantaa, Cabdiow, waxay qiil uga dhigeen oo ay dadkani dadkan ku baabi'iyeen laba ninoo walaalaaba israacayoo midna bakti buu cunay midna wuu cunayo, maya, wuu iska matajiyey.
Midna bakti buu cunay oo deedna iskama Imika mid baa walaal kuu sheegaya.
Sheekada maxaa ka jira?
Deeqay, mid baan kuu sheegaya. Anigu Burcaan ka yimi, bogcadda hayr baan dee ku noolay, waxyi iguma soo degin, waxaan waan qoray. Waxaa lagu oranayaa imika Hawiye waa lix madaxa, ma dhibaan wuxuu yahay baa lagu leeyahay Maxamed Gorgaarte. Haddaa maxaad adigu inaa kaa dhigay ninka caadiga ah kana ka dhigay Midgaanka ila waaba walaalkaaya.
iyagana ka dhigay wax la liigo.
Bal hadda u fiirso, madigaan iyo madhibaan baa jira, maxaa u dhexeeya? Aniga iyo ka midgaanka maxaa noo dhexeeya? Deeqay, ma rumaysanaysaa qabiiladan maanta nasabka isku sheegaya inay daami badani ku jirtaan, isagu inuu isagu soo haystay inuu nin nasaba yahay, haddana ay ninkan meel ka wada yimaadeen?
Dee ilaa ninkani waxbaba muu samaynaya, iyagunba shaabadda ku dhajiyey.
Dee maya, teeda kale yaa yidhi kanaa isku reeraya, kanaa isku reeraya? Ilaa reer aabooda dhalay ma jira, waa group. Magacani horta Soomaaliga lagu yidhahdaa nin wax dhalayba mu hayna, waa sharci lagu heshiiyey. Islaamnimadii markii ay timi uun baa la yidhi daamidiiba waxaa jebiyey Manian, dadkan aynu maygan idhaahno. Mayga waxaa ku ka yimi boqortooyo Carabta ka tirsan bay ahayd. Sanaacaddii iyo farsamadii bay ka soo barteen, dabeedna daamidii bay jebiyeen. Daamida wixii dadkii Yaxir magaalada lagu yidhahdo caasimadoo ilaa imikada Eritrea ku taalla joogay, xaggay waqooyigeena ay soo galeen. Waxaynu nidhaa waa Yixir, yani Yixir buu ka yimi oo kii wax gumaysan jiray. Hadda eeg, magacuun baa la kharibay.
Isagaaba wax gumaysan jiray ee markuu jabay miyaa magacani ku dhigay in la liigo?
Waxa weeyaan dhaqankuba wuxuu ahaan jirayba hebel waxba gumaysan jiray, soo maaha? Magacuun baa laleeyahay, war waa kii xumeeyey hebel. Eegada, hebelnimadii baa la xumeeyey, simbal magaciisi baa la xumeeyey, mahmahdiisiina waa lagu rogayun isaga. Deedna muxuu noqday si uu u sarfaifay? Ile waa kuwan kala cararay, dhulkiina dadkii lahaa qaateen ee la boobay ee la bililiqaystay, dhul ma yeelan karo. Waa inuu aniga ila degaa yidhahda waan kuu shaqaynaya, sanaacaddii uu yaqaanay, aqoontii uu yaqaanay baan ku gumaysanaya. Dabeedna la yidhahdo waa midgaankii reer hebel. War siduu u noqday midgaankii reer hebel? Ninkan wuxuu isleeyahay how to survive, carruurta ku korsan, ninkan dee wax haysta si aad maanta shaqada wax uga hesho. Dadkani smart bay ahaayeen.
Kabtuu tolay, Cabdi, odaa ku haystee.
Waa anigan kuu soo wadaa.
Iyo birtuu tumay.
Bal waxa cajaa'ibku yahay.
Miyaanu kaga sarrayn ninkanaan waxba garanaynin?
Dee bal waxaad ka warantaa adigu ninka nasabka sheeganaya saxaradii aan iska fogeyn karaynin, saxaradii uu dhigayey iskama fogeyn karo, laakiin kanaa ka fogeynayo, shaquu ka qaadanaya. Si ay u noolaadaan baa nolol maalmeedka halkii ugu cudoonayd ayay yidhahdeen ajibaa la yidhahdaa, ajigu ma qabtaan nimankani istaragalkay nolosha ka soo galeen, timaha xiirideedii, cidiyaha guridoodii, kabaha baalashayntoodii, shaqooyinkii hoose, birta tumideedii. Anigii laandheera isu haystayna halkaasaan taagaya, waan shaxaatamaya, shaqadiina already isagaa wada qabsado. Waa employer miiran nimankani, anna unemployer miiran baan ahay.
Shaqadaada qabso. Ninkani shaqadiisa inuu qabsaday wuu ku hagaagsanaa.
Wuu ku noolaadayba.
Ragahe horta waa inuu shaqaystaa.
Waa inuu shaqaysta, mu noolaadeen walaal.
Laakiin ma is odhan kartaa iyaga laftarkoodu xumaanta la xumeeyey qayb bay ka yihiin?
Ha, aad mid weyn.
Way accept gareeyeen.
Acceptkanka ka sokow.
Way ogolaadeen. ninaan waxba dheerayn.
Iyagaa naftoodii dulmiga Ayay ogolaadeen inuu ka hooseeyo.
Ninaan waxba dheeraynin, inuu ka hooseeyo.
Ayay ogolaadeen.
Isagu sooma ogolaanin?
Nacam.
Siduu uga bixi karaa maanta marka?
Walaal, wuxuu uga bixi karaa, anigu waxaan maqlay dadkaa waxay yidhahdaan "Ilaa inta la isu imanayo." War la isu imanayo maaha. Anigu maxaan u sugaya intay kuwan isu imanayaan? Waa inaan anigu istaagaa imika oo yidhahdo war maxaad i dheertay, halkeen soo istaagaa. Waa inaan anigu hadday qori igu noqonaysa inaan naftayda u dilo, waa inaan qiyamkayga Ilaahayba ii ogol, diintaa ii ogol maanta nin inasabidaya inaan iska celiyo oo idhahdo waar jooji. Maxaa iyaga ka dhigay fulayga miiran? Way ay intay isu taagaan, intay isu urursadaan u odhan waayeen hey waanu noolnahay?
Iyagu af bay ku dooneen iyo wanaag wax.
Walaal, wanaag hadduu imo waayo gacan baa lagu doonaa. Diinta islaamkuma markii hore may walaal, anigu mid baan aaminsanay.
Intii dhibaato dhacda, Cabdiow, dil shaqo kuma leh, qori la qaatay shaqo kuma leh, tuugo shaqo kuma leh.
Tuugo shaqo kuma leh, Kufsi shaqo kuma leh, boob shaqo kuma leh.
Marka Nasabka la sheegaya maanu iyaga ahayn?
Ma waa iyaga ee iyagiiba isdilay. Eeg, waxaan ku uri iyagiiba intay Way aqbaleen.
Way aqbaleen. Way aqbaleen.
Inuu aqbalana may ahayn. 2700 oo sannadood ka hor dembiga dhacay maxaan maanta anigu dusha ugu qaadaya? Muxuu i dheer yahay? Waan ka diin wanaagsanay, waan ka tacliin wanaagsanay, waana ka nadaafadsanahay.
Qurux badan yahay
Waan ka qurux badan yahay. Sidee la ii yasaa?
Teeda kale walaalo, ninka marka gabadhiisa loogu yimaado, ubadkiisa ubadkaaga lagugu yimaado, diintu waxay ku ogashay inaad maalkaaga iyo ubadkaaga iyo naftaada haddii lagu yimaado inaad isdaafacdo weeye. Gabadhiisii baa la takooray, ubadkiisii baa la takooray, isagaa la takooray, muxuu sugayaa?
Inkastoo aynaan iminka proof hayno, aynaan caddayn karin.
Walaal Deeqay, Burcaynu joogniyo, waan hubaa walaal, waxaynu aaminsanayn.
Hadda Waxaaba la sheegayaaba in dumarkoodii loogu yimaado.
Iminka sheeko meel ka dhacday
Sida taariikhda aad leedahay iyagaa samayn jiray camal.
Somaliland meel ka mid ah sheekaa ka dhacday iminka la leeyahay gabadh nin qabo, anigu magaaladii ma garanayo.
Oo uur leh.
Gabadh nin qabo, magaaladu mitolo ma bari bay ahayd, ma galbeed bay ahayd, ma kala garanayo. Waxaa la yidhi gabadhiyo uur la oo 5 bilooda, 5 bilooda oo la isu nacay ayaa gabadhii inta loo yeedhay la yidhi nin aan maabti yihiin baa ku guursanaya. Hadda inay wax ka jiraan inay kala garan maayo, websaydadan waxaan ku arkayay. Sheekadaasu hadday dhab tahayna diinta islaamka dee lagu gafaya, waa haddii ay dhab tahay. Marka waxaan kaaga wadaa nin inan jeclaaday gabooye ah isdilay oo la yidhi inantii magteedii bixi, oo saan u bixiya haddii gurigiisu isku gubu ku dhintay, oo magtii imika halkanaa laga ururinayay. War rabbilciisa marfishka aan fadhiistaa laga ururinaya magtii, oo naloo sheego nin gabooyaha intuu noo yimi yidhi waa bal magta soo ururiyo, annagii nidhi waar ku shuba.
Dulmi soo maaha iyo cuqubo.
Walaal, waxaa ka sii daran ninkan maanta dowladda ahee waddanka iyo dadkaan ahay kitaabka u maray ee daacadda ahee kuwa ku mas'uulka ahay, berita Ilaahay muxuu kula hortegaya?
Ee meel walba.
Maxaa horta okay, Kii diinta yaqaanay ee kula diin baa naqaanay intuu halkaa istaago ka naanaanaan lahaa, muxuu ka lagu difaaci waayay?
Meel kasta.
Aqoontiisa ajar baabu kaga helayaa. Yacni ee kii diinta yaqaanay, kii dowladda ahaa, kii sharciga yaqaanay, Maxaa ka indha tiray dadkan iyagoo nool oo la mid ah?
Maxkamadda fadhiyay.
Yacni inaad siday u ogolaan karaan this time 1400 iyo dheeraad sannadood ka dambow diintii islaamka nuurkii inoo yimi ee weli la yasayo, sidee bay u qaadan karaan? Anigu haddaba mid baan qabaa dadka ka duwan walaal, iska beraraflaanahay. Anigu waxaan qabaa inay iyagu urursadaan oo hub qaataan, inay dagaalamaan oo jinsigooda u dagaalamaan. War rabbil ciisa, waayo nin nin dhirbaaxo quudha Salaan Cali baa wuxuu yidhi, Salaan Cali baa wuxuu yidhi walaalo, nin dhirbaaxo quudha dugsaday dhaqayadeed ma dhashaadii sugta xaajadeed dhowrtada.
Maya, hub yaanay lagu Walaal, way qabatimeen.
Miyaanay dhashoodii sugin? Dee walaal eeg.
Way qabatimeen.
700 700.
Kumayaal iyo kumayaal. Laakiin maanta waxa weeyaan af ayaa wax la iskaga celiyaa, mudaharaad. Adduunku waa dimuquraadiyad.
Walaalo, mudaharaad way dhaaftay.
Laakiin waxaad moodaa weli inay hurdaan.
Deqay wuxuu yidhi shimbir yahay leedahay saadna leyla guud baad leexaysanaysa, inagu leyla guud baynu leexaysanaynaa. Mudaharaad iyo sheeke way dhaaftay, qur bay gaadhay maanta walaalo, oo ay ka tagtay 2000 3000 oo sannadood baa walaal la gumaysanayay addoonkan. Ka awow ka awow indhihiisa muu kala qaadin iyadoo la leeyahay hebelow wuxuu ku walaalo. Hadraawi baa maalin nin reerkaasabay kaftamayeen, markaas Hadraawi wuxuu ku yidhi waan lagula dabagelin buu yidhi magaca, yani xanuunku leeyahay waan lagula dabagelin buu yidhi.
Ilaa wixii lagugu timbareeyaaba xanuun bay kugu noqonaysaa.
Diintii bay ka carareen, tacliintii bay ka carareen, Jaarnimadii bay ka carareen, xaafadoodii baad uraysa iyo daami u bixisay.
Bay ka carareen.
Hadda walaalo fiirso, timahaagii inuu jirana waxaad doonaysaa Inuu ku nadiifiyana waad doonaysaa.
Inuu ku nadiifiyo.
Bal yaqiin darradaa eeg walaal.
Run ahaantii Cabdi, Soomaalidii way iswada cuntay.
Dee iyaga cunida maxaa u diiday ma wax cunaan oo dagaalamaan? At least may walaalo run baa wanaagsan.
Maya, xal kale waa inay sameeyaan.
Dee xalka kale mee?
Dagaal waxba tari waa.
Walaalo, 2700 sanood bay lahaayeen, waana aqoonsanayna aqoonsanaye, ma hadalun bay wadi. Diintuba baan ku yidhi walaal, dagaalku mar dambuu yimi. Intii hore wax lagu wada nasteexa, nasteexadii markay socon weyda gaalka maskaxda adag leh waran baa diinta lagaga dhaadhiciyey. War nimankana waran hay nagaga dhaadhiciyaan walaal, waan jiraa ha yidhaahdaan.
Hayna Dilaan baad leedahay.
Dee maya, hays difaacaan, waxba yay diline. Walaalo, maanta miyaad garanaysaa meel ama bogcad lagu odhanayo nin gabooyo abaa leh?
Anigu waxaan qabaa nasabka la sheega horta inuu iyaga yahay. Nin aan wax dilin oo wax xadin oo wax dhacin oo haddana weli Ee weli lala daba taagan yahay, miyaanay ahayn dadka nasabka sheeganaya intay Ilaahay u noqdaan?
Nasabku waa inagu yaryihi. Walaalo.
Ya Ilaahay intay u noqdaan inay yidhaahdaan waanu raalli gelinay, waananu aqoonsanay, ilaa aqoonsi bay u baahan yihiin walaale.
Uma baahna taa Deeqaay. Waxaanay walaal uga baahnayn baan kuu sheegaya. Walaal, Ilaahay baa wuxuu yidhi man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ninkii laa ilaaha ila Allah yidhahday camalkeeda keena dee jannadu gelaya. Walaal, ninkani laa ilaaha ila Allah buu leeyahay. Waxaana lagu yidhi haddii aad dulmi u geysato qof islaama waa lagaa jaraya. Laa ilaaha ila Allah buu leeyahay, masaajidkii buu kula fadhiyaa, saful awalkii buu kula fadhiyaa walaal, khushuucdii Ilaahay buu ooyayaa.
Kaa farsamo badan oo kaa nadiifsan oo kaa qurux badan.
Walaal, Ilaahay waa u simantihiin.
Aada iyo aad.
Waxa inantaydiina nasab ka dhigay ee guur loogu hayb soo yani ay doorasho u gelayso, inantana intay ku iyada oo garaad leh oo maskax leh oo aqoon leh ay maalin walba aqalka fiyaaradeeda intay istaagtay inay qeyrkeeda Ka dhaqaaqaysa midgaan yahay inay ku tidhaahdo nasab yasto. Deeqay, xanuunkaasi weli innagaynama hayo.
Wayna hayaayo, waa tan dunidiiba lagu rogay ee Soomaaliba is wada cuntay.
Siduu ninkaasi U dareemayay u dareemi maysa.
Cuqubadii Soomaali waa tamindiyaha isugu wada dhiibtay ee cid walba la laynaya ee iscuntay.
Deeqay, mid kale aan ku idhahdo, walaal.
Ismay weydiin Soomaaliya, may odhan weli halkee laynooga yimi.
Deeqay walaal, imika mid kale aan ku weydiinaya. Dhibaatooyin baa waddankeennii ka dhacaya noocan oo kale ah. Weli miyaad aragtay inaadeer intaa lagu leeyahay land baa jirta iyo waxbaa jira lagu leeyahay, Hadraawi iyo niman u socsocda mooyaane oo gabaygii dhulgariir oo kale iyo maasha Allah dee mooyaane, weli miyaad aragtay mujtamac war bal horta in la kala guursado jooji? Waxay koonayaan dee adigu ka bilow ha kaa guursada ama bal horta guurka ha dambeeye shaksigan ictiraaf.
U sheeg inaanad waxba dheerayna walaalo tihiin.
Nabadda ninka garka leh ee imika cirada leh haddaad tiraa nabaddu maxay tahay, wuxuu koonaya waa markaad goos hoostii. War nabaddu waxay dhacda markay dhacday iska daayo. Ereyga nabad la yidhaahdo, nabad macnihiisa ii sheeg. Ereyga keliya waa saddex, Deeqay: waa ixtiraam, xiirin iyo xaq dhowr. Markaan kugu ixtiraamo abuurta uu Ilaahay ku abuuray, markaan kugu ixtiraamo wanaagga aad leedahay, markaan kugu ixtiraamo shakhsiyadda uu Rabbi ku abuuray ee tahay addoonnimadaada, markaan xaq dhowro wuxuu Rabbi kugu abuuray, karaamadaada, dabeecadaada, inaan waxaan diidaya diidi karto, waxaan doonayana aad doodi karto, markaan walaal kugu xaq dhowro, kugu ixtiraamo ee aan xeeriyo waxaad dhaqan leedahay, miyaynu isnacayna?
Maya.
Nabadi waa taa. Saddexdaa la'aantood mid ka midina waa colaad. Ma u haysaa isagii? Maya, uma hayside. Bal hadda walaal u fiirso, uma hayno. War horta bal guurka ha dambeeya, nabad inaad kula noolaato ogolow. Horta ha ka guursan, yuu kaa guursan, guurku isagaa iska imanaya, walaal.
Aflagaadada iyo
Aflagaadada iyo caynta, saddexdan aan kuu sheegay. War bal ninkan horta accept garee nabad. Burkaabuu usoo qaadanaya, markaasuu dhigad iskaga dhufanaya, waa midgaankii. Wuu kari karaa inuu shaaribaha dhulka ugu xidho, laakiin de kuwan kale ku xeeran buu ka baqaya. Kow hadhowta isaga magtiisa meel baa loo raacaya, kan loo raaci maayo meel. Waa dad yasan. Markaa waxaan ka wadaa, walaal, guurka iyo isdhexgalku ha dambeeyo, diintaa keeni doonta markaad ogolaato. Walaal, waxa kuleen Islaam baan nahay, xaggaa Islaam ka tahay oo abuur Ilaahay baad ayaa diidayay. Abuur Ilaahay oo kuri walaqad karamna bani aadama oo labadii walaqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim. War ma si gaara loo abuuray isaga? Miyaa sida lagu abuuray loo abuurin? Abuurtii Rabbi baa diiday. Okay, creationkan Ilaahay markaad diiday, ma muslim baa tahay?
Maya.
Aynu adkayna eh dee maya. Markaan shaksigaasi inuu yahay shaksi nooloo ila mida aan diido, abuurtii Ilaahay baan diiday.
Wixii Alla kuu diiday markaad banaysato.
Nin baa wuxuu yidhi subax bay ahayd, waa xadiis miyaa adigu, waa sheeko diineed inay sax tahay in kale wadaadada ayna soo sixi. Ayaa wuxuu yidhi eyga iga qariya, iga qariya, mise bisad baa ahayd oo Ilaahay baa kusoo rogay. Rasuulkii markaa joogay yidhi, ninkan waxaad weydiisaa, ma abuurtaan abuuray baad ka xun tahay oo diidan tahay, mise foolxumadaan ku abuuray baad diidan tahay? Labadiiba waa ma Ilaahay baad diidan tahay. Eegata, subxaana wa tacaala, Rabbigu sida wuxuu ugu sheegayo.
Subxaan Allah.
Waani horta anigu ma waxaan diidanahay, walaal, abuurtan uu Ilaahay abuuray? Ma maya. Talabaad ba u geli mayno. Mar haddaanan diidanin waa in accept garaya. Tiina ma doonayo dee. Markaa nin Ilaahay diiday baa tahay, ila abuur dhano Ilaahay baad yastaye. Ilaahayna ma yasin dee, waa kan Qur-aankiisii kuugu sheegay. Kow waxaan odhan lahaa horta walaal, aan baaq weyn u dirayaa, waa nimanka wadaadada ahow, dee waa dulmiidi saaran. War muxaadaradahan nin masaajid joogu imanaya, markaasuu doonaya inuu diintii ka dhaadhiciyo. Waa kan masaajidka jooga waaba kan yimiye Ilaahay soo hadeeyey. Kan banaanka joogay, marfisada jooga wanaagsan u tag horta. Kan soo xeray kani wuu kuu joogaaye. War inta aad haddaba wax kale ay ka sheekeynayaan, walaalo Deeqa, waxa fiican inay ka sheekeeyaan war abuurtan la yasayaa inaanay ahayn wax yasan oo ay dee walaal aayadihii keenaan. Labadii aayadood aan aqaanin waa anigaa keenay anigu.
Halkaa Goldaloolada wadaadada xaggooda ka timaad leedahay.
Allahumma balagtu. Number one.
Ilaa iyo intii dadkaasi jireen.
Ilaa intii dadkaasi jireen wadaadunbaa dulmiyayay dadka kale. Waayo wadaadku hadduu kaa dhaadhiciyo siduu diinta inooga dhaadhiciyo, waa inooga dhaadhiciya islaamnimaduna. Bal ogo walaalo.
Kolley wadaadku ka dhaadhicin maayo baan qabaa, walaalo, laakiin dadkan mujtamacan kale inuu wacdiye yahayd.
Walaalo. Iyagaba iyaga Walaal, iyaga bay iyaga lafteeda iyaga lafteeda.
Oo u sheego. Wadaadka laftiisa qabaad leedahay inuu ka hooseeyo ninkan.
Ha, wallahi isaga lagu ka hadli lahaa.
Bal dadkana aan la wadaagno wixii su-aalayna soo weydiiyaan lineka telefoonka u horeeya inay nagala qayb galaan dadkuna oo iyaguna bal ra'yigay ka qabaan. Halo, halo, asalaamu calaykum. Walaalaha nala soo hadlaya, waxaan ka codsanaya inaad TV-ga iska gaabisaan, telefoonkana nagala socotaan.
Hello. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaalo, magacaygu waxa weeyaan Axmed Cabdi.
Axmed Cabdi, halkeed joogtaa?
North London, walaalo.
Haye walaalo, barnaamijka waad la socotaa?
Haa wallahi, hadda daawanaya, maasha Allah, odaygaas wuxuu ka hadlayay absolutely waa wax fiican.
Sax.
Mid kaleba diintaa sheegaysa laa farqa bayna alcarabi wa cajamiy ila bitaqwa. Ma fahantay?
Waaye. Waaye.
Yani waa anaga dhinaca ilaahaygeena waxaa u nahay sawaasiya, waa same.
Sax.
Cadaan, madow, black. Waxaa midda kale anigu si kastoo af Soomaaliga in yar igu adagyahay ba kelmad leeyahay midgaan.
Haa.
Waxa yani waxa u dhaqmo, yani the meaning of midgaan ilaa haddana ma garanayo, honestly.
Sax.
Ma fahamtay? Waxa ogahay waxa weeyaan diinteena iyo Qur-aanka waxay leedahay waxa yani xagga Ilaahay annaga waseen baan nahnay, maxay tolay taqwada un xagga Ilaahay kaga dhownahay.
Waa sax.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad fahantay Cabdi oo inankaas.
Walaal, horta midgaan dadkani waxay inay meel kale ka keenaan baa laga yaabaa. Midgaan waa magac dee. Iminka anigu se Isaaq ma ihi.
Haa.
Dee midgaan iyo Isaaq waa laba magac. Wax xumaatii kuma jirto, laakiin markii la xumeeye la yidhi kari waa midgaan Ayuu xumaaday.
ayuu xumaaday.
Wuxuun baan leenahay hateriskaasun dib ha loo qaado. Midgaanka wuxuu noqonayaa nin ila siman. Markaa magacan midgaan meel kale miyaan loo doondoonay?
Bal waxaad ka warantaa Cabdi ow, dadkan iyagu waxay uga dhigeen in oo ay ku sababeeyaan bakti baa la cunay. Baktigaa maxaa ka jira ad umalaynayso?
Waa been. Bakti la cunay male. Sonaga inago baktiga cunay imika McDonaldka wax ka cunay walaal. Halkan maxaynu midgoon noqon?
Cheeseburger.
Cheeseburger bay cunayaan. Soo inaga baktiga ka dharigna carruurtiisa ina walaalo nina wada midgaahinta markaa.
Sheekooyinkaasi way soo gureen. Bakti baa la cunay.
Way gureen. Waa iska hadal.
Wax ka jira ma jiro.
Wax ka jira walaal ma jiraan, waa been, waa kutirkuteen.
Laynka xiga. Halo, halo. TV-ga iska gaabi daawadahaas, waan kula soconnaa.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa?
Aa walaal, aniga Cabdiqaadir aa la yidhaahaa, London aan ka hadlayaa.
Cabdulqaadir, waad la socotaa barnaamijka?
Waan la socdaa barnaamijka, waa barnaamij aad u qurux badan, maasha Allah.
Aad baad u mahadsantahay Cabdi Good. Maxaad weydiinaysaa? Maxaad se adigu nagu biirinaysaa?
Keliya waxaan idinku biirin lahaa, waa run, waa wax diinta iyo dadnimaduba ay kasoo horjeedo. Teeda kalena waa wax maaragtay markaad eegtidba xataa wadamadan Yurub ee lagu nool yahay ay dadku aanay fiicnayn in la iskala saaro, oo xataa iyagoo kala diin ah oo kala af oo kala dhaqana haddana ay dad isku duuban oo isku maaragtay himla ay yihiin.
Qurbaha ka sokow, Cabdulqaadir raalli, qurbaha ka sokow,
Markaad eegtid- Ha.
sheekadan aanu maanta ka hadlaynay waxay socotay qarniyo.
Waa sax.
Marka see kuula muuqata adiga walaalo?
Walaal, wallahi horta wax sahal lagu dhamayn karo oo lagu baabi'in karo ma aha, laakiin waxaan odhan karaa waa run oo dadka maaragtay wadaadadu way ka qayb qaadan karaan, dhalinyarada badan ee maaragtay dadku way ka qayb qaadan karaan, dadka lagu sheego magaca laftooda ayaa ka dhiidhiyi kara oo muxuu ahaa iyaga laftoodu maaragtay ka qayb qaadan kara. Marka dee wax maaragtay dhan walba in la iskala qabta loo baahan yahay runtii.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa in ummadda uu maaragtay waxaan Ilaahay ka dhex saaro insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Waa mahadsantihiin, waa program fiican weeye, aad baad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantay Cabdulqaadir walaalo, aad baan kaaga mahad celinaynaa si aad noogala soo qayb gashay barnaamijka. Cabdi, waxaad moodaa maanta wadaadadii inaynu yaro saarannahay. Qof kastoo hawshiisa ka seexdana Waxa weeyaan waxaa loo sheegayaa dhaliishiisa.
waa la saarnaanaya. Haa walaalo.
Waxaad maqlaysaa iminka gabadh yar baa la guday, hay-adaa lacag ku cuna, gudniin fircooniyaa laga sheekeeya, wadaadadii duubka lahaay oo dhan baa soo safanaya. Ilaahay ma ogola bay yidhaahdeen. Sidaa gudniinka iyo wixii aanay wadaadadu ka sheekeyn jirin berigii hore iyo xalaaleynta kambeynkay u wadaan oo kale, maxaa dadkan walaalahooda ay ugu fidin waayeen ee arrinkan Ilaahayna ma ogola, qofkii damiir lihina ma ogola, wacyigelin uga sameyn waayeen baad isleedahay?
Horta deeqayna wax walba waan ka bareeraa, waayo nin adduunka meel hulhulole wax ka doonayana mihi, nin kale wax ka doonaya maaha. Wadaadka laftigiisu 90% wadaadadan aynu wadada u naqaanaa haddaanay benefit ka helaynin arrinka ma galaan. Horta run baan kuu sheegaya, meeshan waxaa la yimi walaal maanta kitaab koorkii shaarkii diinta lagu adeegtaa dhammaantood.
Isku mid maaha walaal, dhammaantood maaha.
Maya, dhammaantood ka odhan maayo. Wax fara ku tirisa, Waa fara ku tiris.
Wadaaddo fiican baa jira.
Waa fara ku tiris. Laakiin hadda walaal mid baan kuu sheegaya, wadaadka inan yar gudniinkeedii walaalo ka dhaqaaqay, wadaadka gabadh timihii ay qaawisay ka dhaqaaqay, wadaadka Gabadh keeshaliga xidhanaysay iyo nigiska xidhanaysay ku warwareegay.
ka sheekeey
Ma abuurtan dhan ee Ilaahay abuurtay ee la yasayo ka sheekey buu garan waayey, walaal.
Kolley waa wadaadadoo dhan ma odhan karno, waa qayb.
Dee walaal, caqli baynu leenahay. Dee come on, deeqa waa yeeyu ila maynaan arag weli wadaad intii soo taagan yidhi yaan la ishayb soo celiye. Maba noloshayda wa rabbulciza inaanan garanayn.
Way jiraan, laakiin ma badna.
Dee waa anigu hadday jiraanna ma garanayaan kuuri.
Ma badna, ma badna.
Oo maxaa haddaba halkaa tiifiyadan aynu fadhinay intuu yimaado nu odhan waayen war dadka yaan la hayb soo celay? Hadraawi iyo laba ninoo kaleynu aragnaayo kolba meelu cararaaye.
Wadaadana waan arkay anigu ka hadlaya, laakiin waa tiro yar.
Inaadeer dee ma yana noqotaaba.
Laakiin tirada aan ka hadlin baynu haysanaa maanta, kuwa aan ka hadlin weli arrinkaa.
Deeqa, imika labadeenu ka hadli mayno.
Ha.
Beritaa aad arki doontaa iyadoo sheekooyin suuqa lainoo geliyay. Hadda waa taa aynu ka hadlayno, waa Soomaalideena, waad garanaysaa walaalo. Wixii xuna war wallaahi bilaahi talaa waxay koonayaan arrinkan arrin sidaas ma garanaysaa in lagu joojin karo maaho. Bal adigu dadka kale iska daya, adigu sabgaree ninkan.
Adigu ictiraaf horta marka ugu horeyso, qof walba adigu iska bilow.
Bal adigu naftaada u ictiraaf. Haa walaalo,
Qof waliba hadduu iska bilaabo arrinkaasi wuu hagaagi lahaa.
khamriga hala joojiyaa la yidhi. Oo adiga arkayo maanta gaalada aad arkaysaa khamriga joojiya haddii la yidhahdo waxay ku qaadanaysaa years and years and years. Diinta islaamkana maalin baa nebigu yidhi waa kuwii dooxyada qolqolay, dibna looguma noqonin.
Calayhi salaatu wassalaam.
Islaamnimadu qofka hadday ka dhab tahay rabbilciisa one second ayay ku istaagaysaa. Markaa nin meeluu u cunkada waaye.
Kolle Cabdi oo maanta marka lagu arko dad badan ayaa jeclaysanaya inay ku weydiiyaan, maadaama aad adigu baadhitaan iyo research ugu jirto arrimahan iyo arrimo kale oo soomaalinimada khuseeyaba. Laynkan la wadaagaynaa,
Haye.
laynka xiga. Halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, walaal?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Axmed Cumar, waxaan ka soo hadla Holland.
Axmed, aad baan kuu soo dhaweynaya, walaalo.
Walaal, waxaan ku raacsanahay
Cabdigood.
Ha, waxaan ku raacsanahay mudanaha in maaragtay ay qayb ka yihiin dadkani la hayb sooco, ayaga ay qayb ka yihiin, taasaan ku raacsanahay.
Dhibaatada ku dhacaysa.
Ha.
Ha, anigu waxaan saaxiibahayn aada isugu dhow mid ka mid ah dadka la hayb sooco ayaan saaxiib ahayn, iskuulaan ahayn.
Haa,
Waxaa dhacday marka kadib inaan maaragtay aan wada yeelanay magarata
sheeko.
Mid kale inaan isbaran, wiil kale
Haye.
oo isaguna maaragtay dadkaas la hayb sooco, laakiin markii hore maanan aqoonin.
Mhm.
Kadib waxaan aragnay kii oo kii damboon baranay oo wiilkii horoon saaxiibaha ahayn ku taagan mar kasta dhibsanaya.
Haa,
Habeenkii dambe ayaan weydiiyey oon iri, "Niyow, ninkan maxaad ku nacday oo aad mar walba ku dhibsataa?" Markaas buu wuxuu igu jawaabay yiri, "Ninkani waan isleenahay, dadkaas la hayb soocaan wada nahay, haddaan inaan meelo kala gaara inaan ku jirnaa fiican, laakiin haddaan meel ku wada jirno, ha, oo aan laysku keena arkin, haddii laysku keena arko waa kashifmaynaa oo dadkii wayna wada baranayaan."
oo aan la isku kaaya arag. Bal maxay galabsadeen?
Waxba.
Ha, kadibna waxaan ugu jawaabay marka, adaa naga bartay, ninkan waa nin saaxiibkeena, haddaan saaxiibkeena, laakiin adaa labadiina adaa dambeeyey, sidaa darteed adiga marka meel kala raadso.
Mhm.
Marka haddee taas ayaa waxaa igu beertay oo aan hadda aan xasuusta ee ayagu dhibaatada ay qayb ku leeyihiin.
Dhibaatadani soo wax laga soo dhaadhiciyey maaha, walaalo Axmedo, oo weligood lagu soo hayay qabatimeen.
Laakiin haddii aysan qabatiminoo ogolaan, barkee nink iyo wiilkii hore kamaynan dareemin, abidkeen kamaynan dareemin ilaa haddeertaanaan saaxiibanahay.
Waa mahadsan.
So looma baahna markaa iyaga kolley way ku dhacday oo dadkan waxaan inta laga dhaadhiciyey baa maskaxda lagaga qabsaday. Inta kale ee Soomaali sheeganaysa iyo inta aqoon-yahana iyo inta wadaadi intuba intay isugu tagaan in arrinkan la masaxo, inkastaanu dhaqso u masaxmayn, mayaanay kula ahayn?
Way ila tahay, dadka waxa weyn ka qaban karaan aniga ila tahay.
Waa tahay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid. Ma fahamtay inankaasi, Cabdiyow?
Haa walaalo, laakiin mid baa jirta. Waxa weeyaan waxaan walaal waxaa jira waxa aynaan inagu dareemayna iyagu dareemayaan. Marka nasabiyadaadu walaalo, markay nabsiyad nab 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 nasabiyadaadu ama asalkaagu uu diiq galo, ninka kula nasabka ah waxa weeyaan ishiibaa idinku badanayso, cayadaa idinku wada dhacaysa. Markaasi keligay anigu aan nimankan ugu dhex gabado oo ay ii yidhaahdaan waarde ninka ha caayin, ama aan nimankan aanu anagu dee saaxiibnay aanay ii haybsoocin ee aan ugu nafisayo, hadduu isaguna igu soo biro hadhowto waxay imanaysaa wixii aan karaahiyeysnaa inay igu dhacaan psychologically. Marka waxaan doonayaa ninkan anoon yasaynin oo nabcayn ilaa waabaanu isnahaye inuu isna meel kale arrinkiisa la galo oo aan bal aan la kala dhuumano oo aanan tiiraanyada iyo dhibaatada waa cuqdadaha lagu soo sameeyey.
Waa eed male iyagu.
Ee walaala, eed mid bay ku leeyihiin. Wuxuu yidhi nindoorkii lalaa daabcadii hagar. War nimanka nindoorkoodii la laayo, lasoo laaya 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 ilaa yomildiin ha taagnaanin fight for your rights baan leeyahay. Hadday gacan noqoto iyo hadday af noqoto iyo hadday qori noqoto iyo hadday yacni walaalo, nin baa nin dilay, kii la dilay inankiisiiyo inan yara, kii la dilay inankiisiiyo kii la dilay aabihii ayaa kii aabihii dilay buu irbadii ka xaday. Eeg, maalintaa wuxuu samayn karaa inankaa yar inuu aabihii ugu aaro. Ninkii aabihii dilay buu irbadii dharka ku tulanayay buu ka xaday. Yacni waa wixii ugu yaraayo ugu barweynaayo ku samayn karayay ninkaa. Hadhow markuu weynaado qudhuu ka saari karaya.
Waa sidaa.
War iyaguma inankaa yar bay ka liitaan inay bal xitaa xaqooda u dagaalamaan, inay irbad meel uga qaadaanna? Anigu waxaan leeyahay waar Ilaahayna waa idinla jiraya oo Ilaahay dee dadka dulmiya ayuu neceb yahay. Dadka ee waxa weeyaan dadka la dulmiyo Ilaahay waa jecel yahay. Idinkoo diintana kusoo, waxaan leeyahay anigu masaajidada camira oo Ilaahay usoo jeesta oo tii Ilaahay u kaalaya, Ilaahay wuu idin asturaya markaa.
Ilaahay baryada badiya.
Ha, baryada Ilaahay badiya, kan Ilaahay wuu idinka hiilinaya markaas. Haddii oo weliba hadday gacan noqotona, war hadday Ceerigaabo iyo Berbere iyo Burco iyo Boosaaso iyo Xamar iyo intay isaga yimaadaan, ay intay magaalo keliya intay deegaan dhufays u galaan ay xitaa dagaalamaan, waxbay noqonaysaa.
Dagaalka inaga dacdi.
Wallaahi maya walaalihi.
Dagaalkaasi waa ka intaa inaga soo reebay. Barnaamijkii waa gabagaba, Cabdiyo.
20 sanood baa inaga intaa naga soo reebeen, 2000 oo sanood bay
Qoladaa haynugu kicinin intii hore loo kala taag laayahay. Inta kale maxaad odhan lahayd ee dulmiga ku jirta?
Walaal, waa erey keliya: ittaqullah. War Ilaahay ka cabso bes.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdigood.
Aad
Inkastoon jeclaan lahaa waqti intaa ka dheer inaynu ka munaashaqoono arrinkan, haddana barnaamijkaagii qiimaha badnaa ee Israaca af Soomaaliga ayaad ula labalaxaadsan doontaa.
Ma waa wada joognaa. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allahu tacaala, insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaa inoo fududeysa oo aalaaba inoo maalgelisa waa Naciimo Karaani Shamsabaadiya ku taala magaalada Dubai oo idiin keentay arrimihii samarka iyo quruxdii iyo dharkii iyo cabaayadihii, bulukaatigii, toobabkii, wax kasta oo gabadh Soomaaliyeed isku qurxin lahayd. Xayeysiis cusubna aanu idinka soo samayn doono insha Allah. Barnaamijkeenan daawadayaal barta YouTube-ka ayaad ka daawan doontaan haddii Eebba idmo saacadaha soo socda. Waxaad kaloo ka daawan kartaan Oodweyne Waxsan Sheeg Salaan Media. Waxaa inoogu soo darsamay oo aan caawa halkan idinka sheegaya website cusub oo la yidhaahdo Raasamaal News. Websitekaas oo casri ah oo aad kala socon doontaan arrimaha dalka iyo kuwa dabadaba. Waxaa idinku diyaaraa Axmed Cabdilaahi Axda. Intaas meelood ayaad ka daawan doontaan ee internetka barnaamijkan ciddii uu dhaafay. Waxaa igala qeyb qaadanayay caawa walaalkay wariye Cabdi Good Abees. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombi ayaa idiin daadahaynayay. Dhanka farsamada waa injineer Maxamed Yare. Teeriya intaan ku kulmi doono barnaamijyada soo socda haddii Allah awoodda le ogolaado, daawashadiina iyo aragtidiinaba waad ku mahadsantihiin. Sidaa iyo habeen wanaagsan daawadayaal.